Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin, halkaad inaga daawanaysaan waa Hadaf Production, aniguna waa Cabdijibaar Cabdikariim. Maanta waxaa inoo marti ah sheekheena qaaliga ah, Sheekh Cabdiraxmaan ee aa wada taqaanaan. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Dhawahay, aad baan dhawahay.
Waxaan aad farxad inoo ah ama farxad gelinaynaa saad inoo casuumtay ama aad inoo taxgelisay, waqtigaagan inoo siisay. Ugu horeyn haddaan ku bilaawno, Sheekh Cabdiraxmaan waa kuma? Bal inoo faalay meeshuu ku dhashay, waxbarashadiisa, taariikh nololeedkiisa.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Horta waad mahadsantihiin Hadaf, aad baan aniguna iniisoo dhaweynayaa, jazaakum Allah khayran.
Shukran.
Aniga qof iska miskiinaan ahay.
Si fiican.
Magacayga waa la yaqaan, Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, reer Jabuuti baan ahay. 1964-tii baa dhashay. Laba waalid oo reer Jabuuti ah ayaa dhalay, kana soo jeeda Geeska Afrika, Soomaali ah.
Maasha Allah.
Suleymaan Bashiir aabahay saasaa la dhahaa. Nin marna baayac mushtar ka shaqaysto ahaa, mararka qaarkoodna suufi noqda. Hooyaday Warmoog Saciid Wacays, labadaba Ilahay u naxariisto.
Aamin, aamin.
Marka aniga waxaan dhigtay amba bartay afka Carabiga aan ku bartay
Maasha Allah.
Tacliinta dugsi la dhahdo Annajaax oo Jabuuti ku yaalla aan ka bartay iskoolkii hoose. Kadibna dugsi uu Sacuudigu ka furay Jabuuti oo jaamicadda la dhahdo Alimaam Maxamed bin Sacuud raacsan baan ka bartay dhexe iyo sare. 2 sano waxaan joogay dalka Sacuudiga oo ka baranaya shareecadda. Kadib waan kasoo laabmay, shaqo iyo waxbaan iska galay. Mar dambe ayaan ka dhameeyey jaamacad Yemen ku taalla cilmiga shareecadda iyo qaanuunka oo loo yaqaano isbarbar dhigga shareecadda iyo qaanuunka. Takhasuskaygu waa tacliintaas weeyaan.
Maasha Allah.
Waxaan ahaan jiray markii bilowgii tacliinta iyo nolosha macallin dugsiyada hoose Jabuuti kasoo dhigay afka Carabiga. Kadib waxaan noqday maxkamadda la oran jiray maxkamadda sharciga oo Jabuuti ku taallay baan ka noqday la taliye. Waxaan kaloo shaqo kasoo qabtay wasaaradda awqaafta oon ka noqday agaasime. Xaakim baan noqday, qaadi ah maxkamadda sare ee Jabuuti. La taliye wasiir baan noqday. Taas waa shaqooyinka rasmiga ofisiyaalka. Waxaan yaraantaydii anoo aada u da'yar baan dacwadda iyo islaamka fahamkiisa aan qaatay. Islaamka waan ku dhalanay, alxamdulilah, waa diinteydii weeyaan. Laakiin fahmiga la fahmaya islaamku muxuu yahay waxay u baahan tahay marxalad in la galo. Alxamdulilah, marxaladaasaan galay, islaamka fahamkiisaan qaatay, fikirka islaamiga. 20 jir baan ahaa markaas, 18.
Xilligaad fahamka yani
xilliga aan fahmiga qaatay oo dhalinyaronimadii aan joojiyey oo nin kubad laacib oo kubad ciyaara oo sinimaga iyo taga baan ahaa.
Si fiican.
Riwaayadaha gala, riwaayadahan aad baan u jeclaa. Waxaasaa aan ku dhex jiri jiray.
Si fiican.
Laakiin markuu cumrigaygu yahay 18, 19 baa Ilaahay hidaayadii siiyey. Kadib masaajidkaan galay, islaamkaan jeclaaday, fikirka islaamka akhristiisaan jeclaaday, daaci baan noqday markaas. anoo Aada u daayar, dhalinyarada iskuulka dhigata oo afka Faransiiska wax ku barata Jabuuti baan ta'thiir iyo raad aan ku lahaa.
Maasha Allah.
Waxaan markaa kasoo qayb galay waxaa loo yaqaano baraaruga islaamiga ee cusub oo Jabuuti iyo Geeska Afrikaba. Kadibna waxaan ka qayb galay inaan asaasno jimciyaad fara badan iyo ururo fara badan, kuwa ka shaqeeya Jabuuti iyo kuwa Geeska Afrika ka falgala.
Si fiican.
Waqtiga aan 91-diina xaas baan sameeyey, alxamdulilah. Xaaskayga Sacaado Fuad baa la dhahaa, gabadha dhakhtarada weeyaan.
Maasha Allah.
Kaalkaaliya dhakhtar. Markaa iyadaan guursaday, Ilahay wuxuu iga siiyey afar caruura.
Maasha Allah.
Saddex wiil iyo hal gabadha.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Kadibna waan wada nool nahay ilaa iminka xaaskayga iyo caruurteedaba.
Taariikhda kadib markii ay 2010-kii waxaan qaraar ku qaatay inaan siyaasadda aan si toosa u galo. Awalba sidaan ku dhex jiray, laakiin si toosaan u galo. Urur baan ka qayb galay la dhahdo ururka USN, oo ka dhigan Ururka Midnimada Badbaadada Qaranka. Doorasho baan isku sharaxnay. Anu ma ahayn murashax, laakiin dadkii taageerayaal baan Qolooyinkii Waaga dambaan u fadhinay bay ahaayeen.
Qolyihii aad wadaagga ahaydeen.
Ay ku guuleysteen doorashadii, 70% wax ka badan bay heleen, laakiin waa la boobay. Kadib markaasi boobistii waxay keentay in la xidho aniga iyo laba nin oon asxaab nahay, Doctor God nin la dhahdo iyo nin kaloo Sheekh Giira la dhahdo. Saddexdaba waana la xidhay. Xadhigga waxaan ku jirnay 18 bilood. Xadhigga waxaan ka soo baxnay 2014-tii bishii Oktoobar. Markaas kadib baan usoo baxay qarbiga. Dhowr buug oon Wasaaradda Awqaafta u qoray baa jira, kuwo kaloon qoray oon weli aan faafin baa jira. Marka waxaan ku koobi karaa shaqooyinka nolosheeda aan ka soo qabtay afar jaanib baa ugu culculus. Jaanibka waa jaanibka dacwadda iyo fidista islaamka iyo nooleynta maaragtay islaamka. Qaybta labaadi waa qaybta qoyska oon ka qayb galay sidii dadku ay u noqon lahaayeen dad isjecel.
Mujtamac isjecel.
Isjecel. Qaybta saddexaadii waa qaybta siyaasadda iyo fikirka kobcintiisa. Qaybta afraad oo ugu dambeysa oon isleeyahay howlo waaweyn baa ka qabatayna waa tababarada.
Maasha Allah.
Marka intaasaan kasoo shaqeeyey muddada aan isleeyahay 35, 36 sannadood.
Aad ka shaqaynaysa. Haddaan hal mar isdul istaagno heerkaaga waxbarasho ama taariikhda, caqabadihii aad kala soo kulantay ama caqabadihii kula adkaa ama challenge-ga aad kala kulantay heerka waxbarasho, bal wax inooga taabo.
Ani waxbarashadaydu waa saddex nooc. Midda ugu culus waa isbarista weeyaan. Anaa wax isbaray.
Adaa wax isbara.
Isbarista daati baa waxa la dhahdaa tacliim daati. Waa isbarista qofka bini aadamkii noloshiisa uu sameynayo. Way yar yihiin dad igu leh
Wax isma bari kara.
Dad igu leh inay dhahdaan annaka kaa dambeynay samayntaada.
Wax baranay.
Way jiraan.
Wax kugu abaal sheegto.
Waxay abaal sheegto waa yar yahay.
Si fiican.
Alxamdulilah, waxaana wax isku baray saddex jaanib. Waa kow, akhris badan. Meesha aan ka arko tababar inuu ka jiro inaan tago oon aado, qofkaan isleeyahay kaa aqoon badan yahayna inaan Hoos fadhiisto, la saaxiibo, la socdo.
La saaxiib.
Meesha labaad, tababarka tacliinta akaademiga oo iskoolka hoose kasoo bilaabmaysa ilaa dul soconaysa. Alxamdulilah, dhibaatooyin fara badan way jireen. Marka qaarkood aaba la-aan iyo agoonnimo Iyo taakuleen la-aan iyo hooyada ila dadaalaysa oo kol noqonaysa sharshaari wax dhahdo oo dhata dariiqa fadhiisato oo dadka maaragtay nolosha yani la soo dadaalay, Ilaahay u naxariisto.
Taakuleen la'aan. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dhibaatadaas way jirtay. Dhibaatada labaad oo soo xilsaaraysay waxay ahayd waxaan doonayay inaan barto ma helin. Anigu waxaan doonayay inaan wax ka barto bilowgii nolosheeda waxay ahayd warbaahinta. Iclaamkaan jeclaa.
Iclaamka aad u jecleed.
Maan helin. Marka labaad waxaan jeclaa dhaqaalaha inaan barto, economicalka islaamka inaan barto, isna maan helin. Dhibaatada saddexaad oo isoo food saartay waxay ahayd waxaan ahaa qof akhris badan, tacliinta dhan oo akaademika uma arkayn wax muhiima. Markaan tago iskoolka wax dhigto, maxaad ka baranaysaa, waan iska tegi jiray. Marka wax iga maqan oo culculus umaan arkayn. Khalad bayna ahayd ficlan. Waqtigii shahaadooyinka iyo cilmiga lagu faanayay Ay ahayd muddo fara badan oo ilaa 15 sana tacliinta waan ka baxay.
bay ahayd.
Marka dib baan ugu noqon doonaa anoo weyn shaqaystay ayaan dib ugu laabmaya tacliinta.
Si fiican.
Markaasina dhibaatadaasina way jirtay. Dhinaca kaleeto waxaan isleeyahay mashaakilka ugu badan oo jiray wuxuu ahaa dee faqriga iyo gaajada dadka haysatay oo keensanaysay inaan jaamicadahan doonayo inaan aado. Marka ubadkayga maanta waxaan ku dhahdaa anu waa inii dadaalo, Yurub iyo Maraykan iyo Canadiana keenay, saad wax u baran kartaan.
Meel baa idin soo Idinkeeni taala.
Ninkayni taala. Anigase waxa weeyaan hooyaday doonigay waxa ka dhabaysay iyo aabbahay gaajada igala dagaalamayeen.
Si fiican.
Marka dhibaatooyinkaasina way jireen.
Xilligaasna waxay ku beegnaatay xilliga yacni qofka jirkiisa iyo quudkiisa la ilaalin jiray.
La ilaalin jiray xoog. Marka alxamdulilah, maanta waan dee isbaristii aan wax isbaray iyo dadaalkii aan sameeyey, khaasatan akhrista oo aan la saaxiib ahay. Waxaa laga yaabaa inaan habeen ku dhameeyo buug.
Maasha Allah.
Marka weliba buug 300 oo page ah iyo 400 oo page ah inaan dhamayn karo habeen.
Caqabadaha marka markaas Caqabadaha markaas aad kala kulmi jirta inaad wax akhriso, hal iyo laba ayadana maxaa la dhihi karaa, yacni fahamka buugga mise akhriska?
Wallaahi akhrista akhrista aniga Yaraan baan ku bilaabay, anigoo yar oo 18 jir, 17 jir, 16 jir kasi yar weliba, yaan safaaradaha ajnabiga oo Jabuuti baan soo mari jiray. Waxa buugaan yaalla, jaraa'id yaallaan soo qaadan jiray, waan akhrin jiray wax walba, khayran wa sharan.
Dhanka Carabiga.
Dhanka Carabiga. Af kale markaa maan aqoon. Marka wax badan baan akhrin jiray. Taas waxay fududaysay inay fahmikayga. Marka akhrista waa labo: iyo wixii Carabi ku qornaa oo wadaadada Carabtu ay qoreen amba aqoonyahanka Carabtu ay qoreen, iyo wixii reer galbeedku intay qoreen lagu turjumay afka Carabiga.
Carabiga intaba akhrin jirta.
Ma jiro qof oo aqoonyahan weyn oo amba Jarmala amba Ingiriisa amba Faransiisa amba Maraykana amba Kanadiyana buugaanta uu leeyahay aan akhrin, uu leeyahay aan akhrin ma jiro.
Si fiican.
Qof weyn oo Muslin ah oo aragti islaamiya lena kutub kitaab uu qoray oon akhrin way yaryihiin. Xataa qof weyn oo Caraba oo islaamka aan shaqo ku lahayno, sida Daha Xuseen iyo Nagiib iyo Nagiib Maxfuud iyo oo aragtida cilmaanigaa leh, xataa waan akhriyey.
Si fiican.
Marka akhristu way ii fududaatay, ima dhibi jirin, af Carabiguna ima dhibi jirin. Laakiin waxay dhibi jirin marka qaarkood la'aanta aan laahay buugga. Anigu marka aan eego waxa aan haysto, hadduu Ilaahay lacag i siiyo, 15% ilaa 20% waxay gashaa buugan.
Buugun baa soo iibsataa.
Buugga soo iibsadaa. Marka xaaskayguna waxay tidhahdaa buugga ila qabtaa. Qofka waxay ku hinaasto waa ku maseerto waa buug weeyaan.
Buugay kama seertaa.
Ka maseertaa.
Okay, heerkaagan waxbarasho iyo meeshaad maanta gaarsiisan tahay waa dabcan meesha uu bini aadan uu gaari lahaa. Ma la isdhihi karaa marka familkaaga iyo xaaskaaga baa qayb ka mid ah inaad yani meeshaan soo gaarto, ilaa hadda aad ku taagnaato fikirkaaga oo ah yacni wax akhriska?
Wallaahi shan qof baan ugu mahadnaqaa.
Si fiican.
Ilaahay kadib.
Maasha Allah.
Waa qofkooda hooyadii oo iyadoo mutacalimad ahayn ila dadaalaysa inaan wax barto. Ku farxi jirtay inaan wax akhrinayo. Markaan habeenkii soo jeedo, iyadoo daaradda iska fadhido, iska maarka shaqaysanayso.
Waxaad ahayd qof isdiraya marka.
Anaa isdiray, laakiin aad laakiin waxa ay haysatay isiin jirtay saan wax u baran karayo. Qofka labaad oon isiraahdo iminka ahaan waa xaaska iyo ubadka oo dhan. Qofka labaad weeye, maxaa yeelay jawiga akhrista ii diyaariyaan, ima mashquuliyaan,
Aad Waqtigaaga yaqaanaan.
shaahay kariyaan, cuntaday soo dhigaan, way la socdaan. Labadii sac mar bay imanayaan: "Maxaad u baahantay, aabo?" Waxba. Marka buuqa yareeyaan.
Xil bay iska saareen.
Xil bay iska saareen. Xaaskaygu waa qof aad wax u akhrisata weeyaan.
Maasha Allah.
Marka iyadana afka Faransiiska wax ku akhrisataa, Ingiliishkana waxay ka taqaan, lakin afka Faransiiska xoog u akhridaa, Carabigana way tuurataa, laakiin waa Frenjiga iyadu waxay aad u akhrido.
Si fiican.
Waan isbuuxinaa. Markaa waxaan aan u akhriyo Carabiga aan ku akhriyaa, iyadana waxay u akhridaa. Buugii ugu dambeeyey akhriday waan ka doodnaa.
Si fiican.
Ana waana ka dood baan ka sameynaa, kadib natiijadaan gaadhnaa, waan qornaa. Alxamdulilah. Arrintaasi waa qofka labaad.
Sax.
Qofka saddexaad waa nin la yaqaano oo la dhahdo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Maasha Allah.
Marka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil 30 sano ka hor baan saaxiib noqonay. Jabuuti buu noogu yimid siyaaro, mudduu nala joogay 8 bilood. Anoo akhrista jecel bay arkay, wuxuu ii sameeyey waxa dhahdaa buusoolka, wuxuu ii hagaajiyey jidka inaan qaado ay tahay. Wuxuu markaa i baray kutubta in la akhriya ay tahay, sidaa u noqon lahayd aqoon-yahan islaami ah. Marka ninkaas waxaan u qabaa abaal weyn.
Si fiican.
Qofka afraad waa sheekh degan Boorama la dhahda Xasan Daheeye.
Xasan de.
Macallin buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa qof waqtigaa weliba wuxuu ahaa qof akhriye aan dhargin, akhrista aan ka dhargin, oo aad u dhareeriyaan si cunto qofku dhareerku waa soo daato.
Aad weyn u dhadhansada.
U dhadhansado oo jecel buu ahaa.
Gacantiisa buugun buu ku sidan jiray.
Si fiican.
Mathematics noo dhigi jiray iskuulka, laakiin akhristiisa ballaadhneyd. Saaxiib baa marka la noqday, daacina u ahaa. Wuxuu isaguna dadka ita'siiriyey.
Wuxuu kuu jiideeyey waddadii markii.
Waddadii iyo jacaylku igu abuuray, jacaylka akhriska.
Si fiican.
Qofka afraad in abaal u hay weeyaan. Qofka shanaad waa qof aanan deganayn ba adduunkeena.
Oo sidee ah?
Akhrista iyo jeclaysiiyey. Qofka waxaa dhahdaa sheekh weyn oo caalami ah, Maxamed Ghazali baa dhahdaa.
Maxamed Ghazaali.
Sheekh Maxamed Ghazali raximahullah wuxuu ahaa qof, wuxuu ahaa markaad buugaagta akhrinaysa aad ka daalayn. Marka waxaan dabagalay amba aan raacraacay kayf masaa ku keenay. Waxaan ogaaday wuxuu ku qorayaa buug uu leeyahay, wuxuu ku qorayaa: "Kuntu aqra", waxaan ahaa mid wax akhriya anoo baska la socda, waxaan ahaa mid wax akhriya anoo iskuulka dhex jooga, waxaan ahaa anoo akhriya anoo ka dhaadhacaya dalagdalagaha bandaradaha iyo guryaha kasoo Buug baan ku sitay dariiqa dadka, xataa waan jeeri jiray baan u arkay.
Buug unbuu gacanta ku sitay.
Marka inta aan hurdo iyo inta aan salaad tukanayo iyo intaan dacwadda wado iyo intaan wax buug qorayo umaan akhrinayn, had iyo jeer wax maan akrinay buuri. Marka isaguna wuxuu ahaa ragga ugu waaweyn ee ku taasuray. Sideed u noqotaa Maxamed Alghazali? Su-aashaasaan isweydiiyey. Laba nin baa kale oo waxaa jira aan waxaa dhahdaa nin Garuudi oo Faransiis Muslim u ahaa, wuxuu yidhaahdaa: 9 saacana waxbaan aqriyaa, 3 saacana waxbaan qoraa.
Waa 12 saacadood.
Maxaa ku jira marka halkaas? Waxa uu qaadanayaa ka badan waxa uu bixinayo. Wadaadadina qaar waxa laga yaabaa intay bixinayaan baa ka badan intay qaadanayaan.
Intay qaadanayaan.
Qofka bini aadamkeena uu dhamaanaya hadda markaas. Laakiin ninkani wuxuu yihi 9 saacana waxbaan aqriyaa, 3 saacana waxbaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Nadawi, sheekh dhahdo raximahullah, reer Hindiya ah, caalim weyn buu ahaa. Wuxuu isagu yidhi: "Anigu 16 saacaan u dhexeeya akhris iyo qoritaan." Dacwaddan xoog buu wadayey, safar buu ku jiray. Markaasi waxaad arkaysaa wuxuuna qoray dee boqolaal buug.
Halkaas marka aan dul istaagno, xilligaas oo kaleete dadka sidaad Maxamed Ghazaali oo kaleete, ninka wadaadkaa sheegaysa oo kaleete, iyo culimo qaarkood hadda joogto oo aanan laakiin laga haynin taariikh ama wax laga qorin, waxaa laga yaabaa inaysan jirin cudurdaar inaad wax aqriso ama inay wax kaa mashquuliyo inuusan jiri karin. Saasaan u fahmay.
100%. Akhristu horta qofka ninka qofka daaciga ama sheekha aqoon-yahanka, akhristu raashin bay u tahay.
Si fiican, waa quudkiisa.
Qofku hadduu raashin waayo ma noolaan karayo. Qofka daaciga hadduu akhris waayo ma noolaan karayo. Walidaalika akhristu waxaa looga baahan qofku inuu dhaafo marxaladda oo ah waqti aan akhristaan la'ahay.
Si fiican. Ibtidaa'iga.
Marxaladda waa inuu dhaafaa.
Sax.
Waa inuu buugu ka ashkatoodo, waa inuu buugu
Xaggee ay wadaa u yahay. Si fiican.
Marka alxamdulilah, marka aniga waxaan yidhaahdaa addaaci aladi laa yaqra', qofka daaciga oon wax akhrinayn waa qof bini aadan waxba cunayn, raashin aan cabin, marka waa dhimanaya. Qofka aniga marka dadka aan dhegaysanayo, aqoon-yahanka iyo ducaadda, markaan furo amba cajalad amba meel u ka hadlayo amba aan tago, waxaan ku gartaa 5ta minir ugu horeysa inuu ninkan waxa soo diyaariyey.
5 miraa ku garataa.
Ha, iyo inuu iska hadlayo. Markaas soo diyaaristu waxay kutusaysaa waa Sheekh Mustafa Ismaaciil ba wuxuu dhahdaa: dadka caqligooga ixtiraam, ha hor imanin Adigoo wax kuu diyaarsanayn.
adiguna waxba ku diyaarsan. Si fiican.
Dadka ku hor fadhiyana waa mise qof weeyaan, waa qofka aqoon badan, waa qof kula aqoona, waa qofka aqoontiisa Ka hooseeya.
Kaa hooseeya.
Intaa wada ixtiraam. Marka qofka ka aqoon badan waa inuu dhahdo: "Waxaan weli ma arag sheekhu sheegay, wallahi dib ugu noqo."
Aad weyn.
Qofka kula aqoontana dhahdo: "War waxbuu ii furay." Ka kaa hooseeyana wax kaa barto.
Aad weyn.
Marka haddaad laakiin iska imatid oo tirahdo iska hadal, aayad quraan sheeg, xadiis rasuulka sheeg sal slam, dadku waxay oran doonaan marka dambe: "Maqli jiray, arki jiray, wax cusub ma jiro."
Aad weyn. Waxay markay soo xasuusinaysaa sida hadda ka hor nin waxaa la yiri inuu masaajid istaagay, wuxuu yiri waa khudbeynaa, markaasuu wuxuu yiri: "Arkaysaan, maqlaysaan." Wuxuu kusoo marka adduunkiina waad arkaysaan, waad maqlaysaan, yani taasi Maxay ka rabtaan?
Ani maxay ka rabtaan?
Waa ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa shahiid, taasay tarjumaysaa.
Jazaak Allah khair.
Sheekhay, waxaan rabaa inaan ku su'aalo ama aan ku weydiiyo, Sheekh Cabdiraxmaan ma siyaasi ba, ma sheekh ba, ma daaci ba, maxaa la dhihi karaa marka yani xaaladan oo kaleete?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan.
Si fiican.
Intaan ka jawaabin waxaa fiican inaan ka jawaabno siyaasaddu maxay tahay, sheekhnimaduna maxay tahay,
Si fiican. Si fiican, ayadoo siyaasadda gadaal noo jirta aan ka sheekaysan doono.
Daacinimaduna maxay tahay?
Sax.
Waa su-aal muhiim weeyaan.
Si fiican.
Siyaasigu aniga agteeda waa saddex.
Si fiican.
Siyaasi ka shaqaysta siyaasadda, macnaha wasiir buu noqdaa, baarlaman buu galaa, waxaa la dhahdaa kaasi waa muxtarif, siyaasaddu ka shaqaysta.
Si fiican.
Kaabaa laba usii kala baxaya. Mid wuxuu noqonayaa nin siyaasiya oo siyaasadda ka lacagaysan, siyaasaddu waxay u tahay shaqo.
Si fiican.
Midna siyaasaddu waxay u tahay xirfad oo ah inuu ummaddiisa ku dhiso. Ninka matalan markaad eegtid Mao Zedong Shiinaha soo xukumay, siyaasadda uma ogolin inuu ku ciyaaro ama inuu ka shaqaysto. Dowladda weyna Shiinuhu sameeyey. Dadka nin aan waxaa jira dadka kale afkaartii, matalan shiicadoo kale, Ayatullahi Khomeini siyaasadda uma ogolin inuu ku ciyaaro. Wuxuu galay dowladda Iiraan ee laga yaabay buu sameeyey. Marka Erdogan markuu siyaasadda gelayay, wuxuu u galay siyaasadda, waa ujeeddu u galay. Marka dadku waa kala cayna. Midna wuxuu u galay siyaasadda inuu ka shaqaysto, marka kaas waa siyaasi isaga, laakiin waa siyaasi xirfadeed. Mid labaad baa jiro, waxaa la dhahdaa siyaasi siyaasadda sameeya laakiin ka qayb gelin.
Oo behind scene ah, gadaal ka taagan.
Waa injineerkii weeyaan. Muhandis siyaasi weeyaan. Iminka matalan waddanka Ruushka ninka la yaqaano waa Putin, laakiin ninka la aqoon waa Dokin.
Si fiican.
Dokin hagga dambe uu fadhiyaa, isagaa taswiiro siyaasaddu say u soconayso, Putinna uu qaataa. Kissinger oo kale wuu ka qayb galay, laakiin markii dambe xagga dambe u fadhiistay. Kaas waxaa la dhahdaa waa muhandis siyaasi ah. Mid saddexaad baa jira. Ka saddexaad waxaa la dhahdaa waa siyaasi laakiin siyaasadda u haysta inay tahay mid marka lagu yeedhana la galo, marka aan lagu yeedhina guriga la iska fadhiyo.
Ka maqlaada.
Okay, siyaasaddu markaa maxay, waan kusoo koobnaa tacriifkeyga, maxaan odhanaa siyaasa maxay tahay? Siyaasa waxa weyaan hagaajinta bulshada, xusnu tadbiir weeye, dadka in la hagaajiyo faqad, wax kale maaha.
Wax kale ma.
Qof aan siyaasi ahayn ma jiro. Markaan qaadana kelmadda, qofka aanan siyaasi ahayn waa doqon.
Qofkaan siyaasi ah waa doqon.
Waa doqon. Maxaa yeelay noloshii dadku waa labo, la ridqe iyo ridqe. Waxaad noqonaysaa kala ridqay adigu. Ridqa taqaanaa?
Haa.
Marka hilibka la ridqayo.
Haa.
Amba waxaad noqonaysaa dadku waa labo, miiska kuwa fadhiyo oo shaqadii wada iyo kuwa miiska dul yaalla ee la cunayo.
Ridqe.
Adma waxaad noqonaysaa raashinka miiska dul yaalla ay dadku ka sheekaysanayaan, hebel shaqaan siina, amaan erina, amaan dilaa, maan kicina, maan Adaa lagaa tashanaya.
Adigaa lagaa tashanaya.
Marka adaa dooranaya, ma miiskaad fadhiisani mise miiskaad kor ololi?
Si fiican.
Adiga kuu taalaa taasi.
Si fiican.
Marka macnaha siyaasigu iminka odayga guriga leh amba xaaska ama islaanta hooyada waa siyaasiyiin weeyaan. Labadu way tashadaan, ciyaalkay ka tashadaan, waxay dhahdaan hebel ku fiican yahay, iskoolku ku fiican yahay.
Si fiican.
Waa siyaasiyiin weeyaan. Miskiidka ragga maamula waa siyaasiyiin weeyaan. Waxay leeyihin miskiidka hebel uu nalaaqaa, waa inaan miskiidka celino, waa inaan askarta ka sheegno, hebel uu fiican yahay, waa inaan lacag weydiisano, hebel waa taajir.
Mikrofoonka yaa loo dhiibin.
Ya.
Mikrofoonka yaa loo dhiibin.
In loo dhiibin. Way tashadaan.
Waa siyaasad, waa marka.
Siyaasad weeyaan.
Si fiican.
Urur diineedka quraatay dhahdaa siyaasadda ma galayno, waa tabliiqa. Waana siyaasiyiin. Way ku jiraan siyaasadda, waxay ugu jiraan tarku siyaasa min asiyaasa.
Si fiican.
Inaad tirahdid Waa siyaasad weeyaan.
siyaasadda inaad laga tago waa siyaasad.
Siyaasad ahaan bay uga tageen siyaasadda si ayna dowladdaas isku dhicin, albaabada loo furo, waxay doonaan iska wataan.
Si fiican.
Waa siyaasad weeyaan. Marka siyaasaddu waa macnaha weyn bay leedahay. Taa markaan ka imana, diintu maxay tahay? Sheekhu muxuu yahay? Sheekhu waa nin islaamka bartay, amba jaanib islaamka kamid ku takhasusay, amba islaamka aad buu u yaqaanaa jawaanib fara badan, wuxuuna qaraar ku qaatay inuu dadka diintaas bara, dee dadkana isna barto, dadkana baro. Marka sheekhu waa muxuu yahay? Sheekhu waxa weeyaan waa raadeeye diineed weeyaan. Diin ahaan buu dadka ku raadeeyaa. Sheekhina waa ka tacriifkiisii. Sheekhadu marka waxay u kala baxayaan iyaguna laba nooc. Waxay u kala baxayaan sheekh traditional ah oo dhaqan ah, cimaamad iska qaadanaya, khamiiskiisa iska xidhanaya, cadaygiisa iska sita.
Labiskoon.
Labiskayga imanaya maskiidka, markuu soo galnaa kelmad yar jeedinaya, dadka isnabad, dadka ka nabadgalaya, isna nabadgelinayo. Ma raba inuu buuq galo.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay intaas waa kugu filaato. Iyo sheekh inuu raad yeesho doonayo.
Saameyn.
Saameyn. Masalan culimmada Kenya oo kale waxaad ku arkaysaa meeshana marteen igu ahay culimo raad leh oo saameyn leh iyo culimo aan saameyn lahayn. Maxaa u dhexeeya labada sheekh? Midi qaraar buu qaatay, decision, inuu wixii dhacaba kelmad ku yeesho. Dadka qaar oranaya sheekhu khalad badan yahay, sheekh hebel wuu khalad badan yahay, wuu fudud yahay, ku raaqa.
Aad
Ma fudud, mana hadal badno, mana qalda badno, noloshu dhex jiraa.
Si fiican.
Qofku noloshu dhex jiraa qaldamaa. Waxaa jirta kelmad la yidhaahdo boqoradda Ingiriiska tii hore muddo dheer ba boqoradda ugu cumri dheereed baa ahayd, 70 sano, wax caadi ah, intuu qof jiri karaba.
Iyo waddan soo xukuntay, boqorad bay ahayd.
Si fiican.
Marka waxaa dhahdaa malikatu Britania masuunatu min alkhata. Boqoradda Ingiriisku ma khaldanto. Khaladba kuma dhacdaba. Sababto Ilaahay ba soo nabiyad may, sababto waxay ma shaqaysantay liannaha laa tacmal. Rag baa soo shaqeeya, way saxeexdaan, dembi male, waxay saxeexdaan laguma qabsanayo. Maa yeelay ra-iisul wasaaraha soo diray, baarlamaanka soo diray, way saxeexaysaa.
Waa fuliyon ayadoo go'aankii u qaataa.
Fuliyo maaha, waa saxeexun, saxeexaysaa, milyaarna ku qaataa, lacag intaa lagu haysataa. Marka ma khaldanta dhahdo. Marka alladii laa yacmal laa yukhti.
Si fiican.
Qofkii aan shaqayn ma khaldamayo.
Ma qaldan.
Aniga waxaan dhahdaa mowqif la'aan, qofku hadduu position nolosha ka yeelan waayo, hadduu qofku position ba una lahayn, ma jiro. Wuxuu jiraa un physics. Okay, jir ahaan buu jirtaa. Waxaan leeyahay hebel hor fadhiya iminkaan waa arkaysa, waan ku arkaya, waa physics. Laakiin haddaad position nolosha ka yeelan weydid, masalan xeebaha Soomaaliya la qaadanaya, waa inaad position yeelatid, ama negative ama positive, waa inaad position yeelatid.
Sax. Qaraarkaaga wixii kula muuqday inaad ka dhiibato.
Sheegatid weeyaan. Okay, haddaad iska aamusidba qof jira ma tihin. Ya? Marka taasina waa taa sheekh waa kaas. Haddaan u imano qofka daaciga ah, daacigu waxa weeyaan wuxuu dadka culummada ka maqlay buu dadka gaadhsiiyaa. Marka isagu waa wasiilo.
Wasiila waa.
Ah, Balliquu canii Walow aaya.
Risaalo unbuu wadaa. walow ah.
Akhlaaqdii buu ka sheekeyn, diintii buu ka sheekeyn, waxa dhan buu ka sheekeyn. Maxaa markaa u dhexeeya cilaaqo?
Xagees ka soo galaan?
Xagees ka soo galaan? Waxaa ka dhexeeya waxa dhahda cilaaqad khusuus wa cumuum. Shareecada islaamka cilaaqad waxaa jirta dhahdo gaar iyo guud baa ka dhexaysa. Maxay ka dhexay cilaaqad gaar iyo guud? Midi waxa weeyaan waa horta islaamku waa diin noloshoo dhan ina gasho loogu talagalay. Qofka siyaasigii waa inuu yeesho reference. Waxay ku noqonaysaa
Biyaha meesha ku laaban lahaa.
Qofku waa inuu hadduu muslim yahay waa inuu diinta ku laabmo.
Kitaabkii Qur-aanka, sunnada.
Sunnaha rasuulka. Qofku hadduu yahay cilmaani waa inuu ku laabo caqliga, rationalka. Waxa caqlaani waxa loo dhahdaa waa rational. Wuxuu ku leeyahay ani waxa ila tahay saabay la fiican. Hagee keenta ka talida saas ku Maskaxda keena.
Maskaxda.
Waa gara soo ma. Marka qofka siyaasigii ee muslimkii kitaabkii sunnaha ku laabmaa. Idan kitaabkii sunnaha yaa halkaa fadhiya? Culimada fadhida.
Si fiican.
Dee marjiciisi waa culimada weeyaan. Culimmaduna qofka ay wax u sheegayaan waa siyaasiga muslimka ah. Waxay waxaas iska daa, xaraame, saa yeel, saaba fiican. Okay, qofka daacigu isagu dacwaddii buu sheegayaa. Raasyo cilaaqada uu leeyahay siyaasaddana waxa weeyaan, hadduu xitaa siyaasadda geli waayo, waa inuu ixtiraamo qofka siyaasiga ee mutakhasiska ku ah siyaasadda, waa inuu ixtiraamo weeyaan. Dadka qaarkood waxaa ku dhacda, ducaadda qaarkood waxaa ku dhacda waxa la dhahdo marad, la dhahdo maradu satxiya, kor bay wax ka xaadiyaan bas.
Nabarka boogta ma taabtaan.
Ma taabtaan. Waxa uu ka sheekeynaya iska caamcaama. Dadka wuxuu ku leeyahay ma rabtaa inaad jannada gashidaa? Waxaad tidhahdaa saddex goor laa ilaaha, jannadii wuxuu ka dhigo maala. Ma rabtaa inaad horumar gaadhid? Haa, saa er samee dee. Wuxuu doonayaa leeg.
Si fiican.
Leeg badan uma doonaya bas ama daacida oo walaa sheekha uu ducaynaya dadka uu yara saas oo kale, dadka madaxoogii mar dhaqaajinayo.
Si fiican.
Marka ani haddaanu imad, marka maxaa tahay baa iga tahay? Anu daaci baan ahay, dacwadda Ilaahay baan wadaa, sidaan u fahmaya dadka diinta u gaarsiiya. Aqoon-yahan baan ahay, sheekh ah oo diinta bartay, oo weliba ilaa iyo shan takhasus diinta ku bartay, cilmiga qawaacid alfiqhiya la dhahdo, cilmiga usuul fiqiga la dhahdo, fiqiga iyo tafsiirka iyo fikirka islaamiga ah. Shantaas baa aad baan u aqaanaa. Waana dhigaa dadka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waan gaadhsiiyaa. Sheekh baan ku ahay halkaas.
Si fiican.
Arrinta saddexaad ugu dambaysa, siyaasadda waan ku jiraa. Siyaasadda waxaan ugu jiraa, ma rabo inaan madaxweyne noqdo, inaan wasiir noqdana ma rabo.
Xil ama jago inaad ka qabato.
Xil ma rabo, laakiin muhandis siyaasi inaan noqdo rabaa.
Si fiican.
Injineerkii siyaasadda inaan noqdo.
Oo gadaal aad ka fadhidid.
Haa, oon macaneeyo siyaasadda. Filosof siyaasi inaan hadhowta noqdo rabaa, weli maan gaadhin hataan oo da'daasa. Marka inaan mufakir siyaasiya noqdaan rabaa. Marka markaas siyaasadda halkaasaa kaga jira.
Xaggaad kaga jirta?
Waxaan kaga jiraa saameyn ee kagama jiro, maxaan ku dhahdaa, ka qaybgal kagama jiro. Walidaalika madaxa siyaasaddu inay iga cabsoon inaan soo socdo.
Jagadii laguma haystaa leedahay.
Ah,
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, saa haddaad ka dhawaajisay, waxaa tiri nin kubadda ciyaara nin aad ahayd. Waxaa inoo sheegtaa adiga iyo fanka iyo suudaanta ka waran bal ayadana.
Wallaahi horta anigu waxaan ku jiraa culummada aaminsan fan la'aan waa nolol la'aan,
Ko.
diin la'aanna waa aakhira la'aan.
Si fiican.
Fanku muxuu sameeyaa? Fanku waxaa dhahdaa waa afka qalaad arts, art. Okay, annaga Afrika art baan odhanaa. Muxuu yahay artigu? Waxa weeyaan qofka bini aadankii waa fanaan nature ahaan. Qof aan fanaan ahayn ma jiro. Laakiin fankii waxaan moodnay inuu yahay heesaha. Regal qaacido baa jirta culamada qaar aan ka maqlay, aniguna aan sameeyo, wax ku dadaray. Dadka bini aadamka maanta nool, maxay dadku u nacaan fanka? Muslimiintu maxay u nacaan ama wadaadadu maxay u nacaan? Dariiqana la maray. Fankii su u dhanna waxaa laga dhigay hees, heestiisa u dhannaydna waxaa laga dhigay jacayl, jacaylku si u dhannana waxaa laga dhigay jacaylka dumarka, jacaylkii dumarkana waxaa laga dhigay jirhka. Nin kastii oo naag amaanaya muxuu amaanayaa? Jir amaanaya.
Jirkeeda Amaanaya.
Ah.
Sax.
Jacaylkii naagtana waxaa laga dhigay jidh, waxaana la raaciyey wax keensanaya ithaara, inay dadku kacaan oo jirhkooga la taabsado oo naagu waa isruxayaan oo raggi waa isruxayo oo misiga asa loo garaacaya. Waxaabaa keenay wadaaddu yidhahdaan waxaan waa maxay, waxaan diinba kuwaan waan ku jira dhakaas. Laakiin marka aad ka hadlayno fanku wax weeyaan 36 nooc weeyaan.
36 nooc.
Fanka ilaa imika inta la ogyahay.
Asagaa u baahan marka, maxaa leedahaa, falanqeyn badan.
Barnaamij dhan ba u baahan yahay.
Si fiican.
Waxaa jira fanka indhaha, fanka dhagaha, fanka urista, fanka dhadhanka, fanka taabashada, fanka dareenka, fanka isku jirka ah, rasmiga maaragtay, sawirku waa fan. Ars annaga waxbaa naga xaaraan inaan sawirno, waxna waa noo xalaal. Ilaahay baa qofku ilaahay baa ah ka ugu weyn ee wax sawira.
Sax, ama abuur.
Falam yarow, falam yanduruu ila asamaa kayfa banaynaaha wazayannaaha maa laha min furuuj. Ilahay wuxuu leey, maad arkaysiin samada looxadan, samada waa looxad qurux badan.
Si fiican, haa.
Dhiina sare u qaada, maxaad arkaysiin? Waan dhisnay. Kayfa banaynaaha, hadduu Ilaahay dhiso un macno ma yeelateen. Wazayannaaha, waan qurxinay, ziinat alkawaakib, ziinatin alkawaakib.
Si fiican.
Maa laha min furuuj, daldalool ma leh.
Si fiican.
Dhismo dhisanoo qurux badan dharkan baad eegi adaa marka miyiga joogto kale, banaanka u baxdid, samada eegtid, subxaan Allah, una daruurana jirin, jamaal maa bacdaha jamaal.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu ku leeyahay dhulka markaad dul socotiin quruxda eega, dhulka dul yaalla, aayaad kasiira jiddan baa ka hadlaya. Yaa sidaasuu Ilahay u gogolay, waxuu ku dul gogolay ubaxa dul yaalla, waa ka alwaanta dul taala, midabyada waa rasmi.
Waa Fasiiru fi lardi bay tegeysaa in
Waxaas oo dhan inaad daawato oo jeclaatid.
Si fiican.
Okay, qofka fanaanka oo artistiga oo wax sawiraayay halkaasuu la shaqaynaya, waa fan weeyaan. Waxaa kaloo fanka ka mid ah hadalka macaan. Qofka matalan marka uu ka sheekeynayo nabiga Ilaahay hortiisa, markii Kacb bin Zuhayr oo nabiga inuu ammaano doonaya, baana sucaadu buu ku bilaabay, qalbii mabtuulun, waa gabadhu jeclahaa.
Si fiican.
Qalbigayguna ku maqan yahay. Nabigaa maqlayaa, wuxuuna u socdaa inuu nabiga ammaano. Waa ghazal baa dhacday, ghazal waa jacayl. Jirhkaygii buu tilmaamay, sirajooggaygii buu tilmaamay, qoorteedii buu tilmaamay. Markaa buu nebigu yimid, waxay soo gaadhay buu yidhi inuu rasuulku i cadhaysan yahay.
Si fiican.
Walcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu.
Si fiican.
Halkaasuu ka bilaabay. Nebigu waa ka gu'iisa siinaya, ku tuuraya sal slam. Wuu dhegaystay nebigu. Marka gabaygu waa nooc min markuu nebigu loo heesayo nashiid loo aqriyo: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina.
Marxaban.
Marxaban yaa khayra daac. Cajiib weeyaan. Marka mushkiladda marka culummadu waxay dhahdaan fanku amba aarsigu, gaar ahaan dhinaca cod samayntu, wuxuu leeyahay laba nooc: hadal xun iyo hadal fiican. Ka fiican waa sax weeyaan, ka xunna waa qalad. Ummad marka in la kiciyo la doonay, maxaa lagu kiciyaa? Fan.
Waa fan.
Aars baa lagu kiciyaa. Markii oo dagaalka nebigu markuu dhisayay maskiidka, ha, markuu nebigu maskiidka dhisayay, nashaa'id bay qaadayeen.
Dhiirigelinta iyo
Marka allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira farxam illaahuma alansaara walmuhaajira. Marka nebiga waseen lain qacadnaa walrasuulu yacmalu. Marka waa la isbaraarujinay marka ceel la faqayo, xataa marka awrta la wado waa loo heesaa, nashiid baa loo aqriyaa.
Si fiican.
Baabuurku degdeg ah u socdaa, safarkaa soo goobta. Nabigu waa ki yidhi rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir.
Ninkii sidee?
Ninkii sidee, ha anjasha. Marka waxa weeyaan waa arrimahaas waa muhiim jiddan.
Si fiican.
Marka anigu waan jeclahay fanka min hada albaab yani.
Laakiin dhanka qaldan ma aha.
Maaha. Waxaan u arkaana ayaanta aan marka aan daalo, akhrista ka daalo, amba qoris ka daalo, amba shaqo weyn sabriyaan oo dhan mujtamaraad aan ku jirno aan daalo, habeenkii markaan sii seexanaya waxaan iska dhegeystaa maaragtay dadka fanaaniinta oo dhan oonan na dawakinayn, wax fiican la sheegaya.
Yaa ka mid ah dhihi karaa?
dadka xataa Dadka isku diidan, matalan misigu ma xalaal mise waa xaaraan, culamada khilaaf baa u jirta. Jumhuur waxay qabaan misigu waa xaaraan.
Si fiican.
Culimada culimo yarna waxay qabaan misigu xalaal ma xaaraan ma hadduunan waa leyn misig waalan baa jira.
Sida hadda kan jiroo kale aan dhihi karnaa umalayn amse.
Waxaa iminka jiro heesaa iminka jiro dhan wala xaaraan weeyaan.
Si fiican.
Xalaala male heesaa iminka jira
Adi ahaantaada marka
laakiin matalan markaad dhegeysatid markii oo Soomaaliya shirkii Carta la dhisay, xilka ninkii ka hadlayay ma magaciisa ma aqaano, waa wax cajiiba weeyaan. Marka aad heesta hooyo uu ka sameeyey Hadraawi marka aad dhegeysatid, marka aad maaragtay riwaayadu Sangub sameeyey, Ilaah u naxariistay, markaad dhegeysatid oo ahayd imsaa ku qabta xorriyadda, marka laga hadlay dadku may fahminba ya.
Laakiin siyaasadaa ku jirto.
Waxaa ku jira macnaynta nolosha.
Si fiican.
Shakespeare markuu qori jiray riwaayadaha, riwaayada Axmed Baktiir ninka la carabkaayo, riwaayad marka la dejiyo masraxiyadda imika Soomaalida maaha masraxiyad waxaan.
Aad weyn ma hayso.
Waa jeclaaday, waan qadoo socday, riwaayad noocaas. Riwaayad waa inay sir qarsoon ay maaragtay daah ka qaadayso qofka. Markaad masraxiyadda geshid, masraxiyadaha adduunku male heeso, waa hadal uun, dadku way jilayaan. Marka haddaad daah kasti wuxuu macnuu sheegayaa, waxaad is leedahay maxay ku dhamaanaysaa, waa qiso dhan. Marka saas marka waan jeclahay
Yaa inta badan dhegaysataa oo adiga aad yacni?
Wallaahi marka qaarkood waxaan iska dhegaysanay idaajaha la idhaahdo.
Idaaja.
Haa, oo dhaqanka Soomaaliga u yaqaana si qeyr caadi Kolkol waxaan iska dhegaystaa Hadraawi, kolkol waxaan dhegaystaa Gaariya ninka la idhaahdo, kolkol waxaan dhegaystaa maaragtay anaashiidda Carabta oon aad u jeclahay.
hidiya dhaqanka aad u.
Kolkol waxaan dhegaystaa, maxaan ku idhahdaa, dadkii horeeto oo maaragtay aadka u yaqaanay fanka, maaragtay kooxdii Waaberi oo kale bilowgoogiyo macnaha wixii nolosha ay cabirayaan.
nolosha dhadhankeeda
Ani waxaan jeclahay inaan nolosha laga cabiro, laakiin hadduu qofku ka sheekeeyo waxaan isku ogahay, dee waxaan ogahay macnay ma sheegayso.
Macno kuma soo dhalinayso.
Dadka iminka heesaha waxay u dhegeystaan iyo meelaha u tagaa mataqaanaa, stresska iska saaraan.
Inay waqtiga iskaga dhumiyaan.
Stresska iska saaraan, dadku way dawaqsan yihiin. Marka stresska meeshii la iska saarina way ka weecdeen maskiidkii iyo qur-aankii iyo dikrigii Ilaahay iyo way ag mareen.
Saa haddaad ka dhawaajisaba, waxaa tiri waxaad ahayd nin laacib oo kuuratul qadamka ama banooniga yani aad u jeclaa. Xaggeed ka ciyaari jirta, nambarkeed jecleed haddaad
Wallahi dhalinyaradii markaan ahaa lambarka sideedaad.
kooxdaysa Taageertaa oo hadda la joogo ama aad daawataa ya?
Horta marka aan yaryarayn oon kubadda aan adduunyada ahaan reer Brazil baan ugu jeclaa.
Si fiican.
Waqtiga yani.
Waqtiga la joogo.
Waqtigaasi waxaa nin Zico la oran jiray baa jiri jiray.
Si fiican, dadkii hore.
Lambarka 10-ka ka ciyaari jiray. Koox waxaa jiri jiray kubadda markay ciyaarayaan aan ahayn kuwa kubadda ka shaqaystee, wada shaqo taga, shirkada le, dukaano le, maqaaxya le, qaarkood ay leeyihiin dhakhtara yihiin, injineera yihiin, laakiin kubadda kii fariiqii ugu fiicnaa waxay soo maraa dalka Brazil.
Si fiican.
Aad baan u jeclaa. Jarmalka ayuu ku xigi jiray nin Rubesh la oran jiray iyo markaas kuwaasaan ayakuna xoog u jeclaa 80-adii, 82, 84, 85. Kooxaha kubadda soo jilay waqtigay oo may jireen kooxaha nimanka Spanishka iyo may jireen. Koox Faransiisaan jeclaan jiray oo Paris Saint Germain la oran jiray. Way jiraan imika Paris Saint Germain.
Si fiican.
Kooxdaasaan la jiri jiray berigaas. Imika beryahan dambe kubadda aad uma daawado. Waxaan daawadaa laba jeer marka koobka adduunka la dhigayo waan daawadaa.
4-tii sanad mar.
Iyo marka la dhigayo koobka Africa, haddii kooxa Afrikaan oo adag soo baxaan, sa imika tan socota ma daawado, ma arag batan inankayga isha sheega markaas. Laakiin koobka Africa, koobka adduunka waan daawadaa.
Laacibka aan sidaado waa laacib taariikhda soo maray oo aanan soo noqnoqon Beele dabadii, waa Maradona weya.
Dadka waxaa tahay Maradona yani.
Mucjizo ahaa, mucjizo. Waxaa ku xigay Messi.
Dadka hadda jooga.
Messigan kubadda markay ciyaarayaan, kubadda way xakumaan, xoog kuma ciyaaraan, ma qabtaan. Ninka maaragtay Ronaldo Kubadda xoog ku hayaa, itaal buu ku ciyaaraa isagu.
Ronaldo. Iyo muruqa.
Muruqa, laakiin Zico wuxuu ku ciyaara cagan. Maxaa jeedaa Messi, Maradona saas u ahaa. Koob dhan buu ku qaaday inuu gacan ku dhaliyo oo la arki waayey.
Si fiican.
Marka saas oo kale koox ahaan wallahi koox aan jeclahay ma jirto.
Si fiican.
Koox waxaan jeclahay kooxaa yare ciyaara oo Ma jirto, koox aan taageero ma jirto.
Ha, aad hadda taageerto.